Ee la dadka ahaa, ee la afka ahaa, ee la deriska ahaa, ee biyaa la cabayey na uu yidhaahdo no. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xidhintiin dhaqanka xun ma helaysaan adduunka. Ee xaaraanna ugu ogol. Hadda xaaraan buu ugu ogolya, xalaalla wuu ugu diidan yahay. Midda kale, war bal culimaday waad ku jirtaane, Qur-aanka xalaali idin qabaye oo Qur-aanku idin soo qabaye, aayad ku qoran waa gabooyo, waa sidan iyo sidan miyaad haystaa? Ma haysaan dee, ila kitaabo waaweyn iska jiidinay oo ku shaqaysanina diintii. Maxaa uga hadli laadi? Yaa Ilaahay uga yaabi laadi? Ya markaa nimanka gabooyana waxaan leeyahay, warheeryadan gumaysiga iska qaada, ha laydiin aaladaha un keena. Waxaan dhallinyarada yaryara waxaan leeyahay, war waxbaa barateen, aqoon baa leedihiin, bal isweydiiya, yaa isweydiiya. Oo dumarka iyo rag dhallinyarada waxaan leeyahay, marka qofkaagii aa wada dhalateenna laguu diidayo, yaa qof kale oo aadan wax alaale wuxuu yahayna lagu ogol yahay, bal ka soo sheekeeya. Marka waxaan leeyahay, inanka gabooye ee inan Soomaaliyeed loo diidow, inan Soomaaliyeed loo diidow, cid kaa celinaysaa ma jirto. Annagaa halkaa kaa siinayna, aabbaheedoo taagan kitaab celinayaana ma jiro. Ogaa Saami Yuusuf, kitaab celinayaa ma jiro. Annaga ayaa halkaa kaa siinayna. Inanka Soomaaliyeed ee inan gabooyo doonaya reerkoodu doodowna annagaa kuu doonayna. Ninkaas gabadha meesha la sii korayay ee gabooye wuxuu kaloo iigu yidhi, haddii inantayada iminka aad guursata buuri, iyadu waa inantayadii, carruurtaadaa huq u dhimanaysa oo waa bilaabtay buu ku leeyahy. Waxaan onayaa naag saasa baa dhashay. Markaa ilmaade reer buu yidhi, waxaydaan dhigini meesha kama dhicin, laakiin isma weydiinaysaan dee ad muxuu ka sheekaynayaa buu ku leeyahy. War wuxuu noola yimi maantana, waayo waa dad baaban weeyaan oo handikaaba. Qofka haddii maskaxda wax uga dhiman yihiin oo qofku aanu caadi ahayn, dee maskaxdiisu maaha stable. Waayo qofku wuxuu isweydiiyaa, war waxani maxay ahaayeen? Bal iminka Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay ummaddaas Soomaaliyeed, Ilaahay baan ku dhaartay, iminka Maraykanka iyo Soomaaliya qaar jeelasha ka soo baxay oo madmadoow, cid allaale cid oo garaca wax allaale wax dhalay aan la garanay, oo hooyadii mid madow intuu ka dhalay ka cararay, ayaa wuxuu marka soo baxo masaajidkuu gelaya beente siduu u sarfayfo masaajidkuu gelaya. Dabadeed inantaasoo markaasa islaantiyo guri u kiraynaysa, markaasa noonaysa nin madow oo islaama baa guursa. Hadda waa criminal drug dealers, hooyadii soo abaahiyey. Kii gurigeeda ay garanayeenna waa la diidaya. Magaaladan waxaa nala jooga inan wadaada oo beeshaasa, gabadh cad ayuu muslimsaday, carruuray u leedahay, marwe addi. Inan baa loo diiday Soomaaliyeed. Ka warrama Soomaaliya. Been idiin sheegi maayo, nin madow oo waxa laalay wuxuu yahay garanay, oo doofaara, oo wax hooyadii garacadahayd, oo isagu garac ahaa, ayeeyadii garacadahayd, oo iyagu xawayaan ahaa, ayaad arkaysaa guri loo dhisayo caynkanoo yaa nin muslimoo madow. Hadda kii muslimka ahaa ee walaalkeeda waa kan ee magaciisay ku joogaana weli laysma weydiin. Wadaamaa gorayna uu ka dardaraya kani xaaraanta way ogolyihin. No, no, xaaraanta la la ma ma ma. Bal isweydiiye, bal isweydiiya, ma isweydiisan weli. Anigu ballan baan idinku qaaday, ballan inanta Soomaaliyeed ee reerkooda madab soco, nin gabooye ah jecel, Inaan iyagoo arkaya, kii dhalay oo arkaya, inaan halkaa ka bixiyo. Culimadana waxaan leeyahay, war Ilaahay haddaa garanaysaan ka hadla, waxaan haystaa waa waxaas. Ilaahay haddaa garanaysaan, dad islaama tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, ka hadla waxaan dhibaatada Soomaaliya ku socotaa, waa dulmigaa dadkeeda ku hayaane. Haa, iyagaa ka bixiy tallaahi tallaa. Ya bal hadda dhaqan xumadaan idiin sheegayaa, dhegeyso. Dhaqan xumada ayaan idiin sheegaya ee dhegeysta iyo dhibaatooyinka ka dhacay. Ma Maraykankay ahayd, ma Yurub bay ahayd, waxba garan mayno. Waxay maqleen raggaa la eriyaa dee, ragga ayaa la eriyaabay. Waxaana maqleen ilay dumarkan innagaa u caqligeennina markuu noocaa noqday. Ya iminka magaalada Hargeysa, magaalada Burco, Boosaaso, adigu magaalooyinka Xamar waa la ysqabaa, laakiinse kootarabaan ayay ka dhigaan. Iminka inta ninee Isaaqa ee gabadh Gabooyaaqa Hargeysa ku qabta, ee Burco ku qabta, ee Xamar ku qabta, ee ma garanaysa inta ninee Gabooye qabaana waa la mid. Waa yahay, waynu aragnay, maxaynu hawsha u wadi laan? Ila waad aragtaane, Hargeysay ka buuxaa oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo heble iyo heble iyo heble yaa ayaa isqabee. Maxaa markaa loo wadi lahay? Ee halkaa xariggaa dhallinyaradanay u taallaa inay xariggaa jebiyeen. Been idiin sheegi maaye, maalintaas yaa nabadgeliyo iyo Soomaalinimo la baraaraya. Anigu run baan idiin sheegaya, dhinac kasta waanu ka eegay. Salaadani xalka ay ka xidhma leedahay buu ninkii. Ilay ummad Soomaaliyeed baa lagu dulmayaa meesha oo la midab soocay oo la toojirkayo, xaqoodii la guranaya. Markaad kaa qirto, bal hadda eeg. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay toosa oo inanta Gabooyo guursada, oo inanka Gabooyo inanta Soomaaliyeed guurso. Soomaali baa wadatiin. Anigu ma garanayo waxaan dhacay, wixii dhigayna I don't know, ma garanayo. Laakiinse dad badan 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 baa qabay oo ay carruur kala dhaleen. Waxaan leeyahay ku socda oo dhallinyarada ay toosa oo isguursada. Kolleyba Jubaykaan baa dhegadaynayay, kaa Gabooye ha dhegadeeyey. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Inkaaruhu haddaad diidaan, saasa inkaaruhu idinku soconaya, badaha ku maranaysaan, aakhira iyagaa qabsanaya dhulka. Ogaada, markaasaa tamnigaa ku samayseen, tamni leeg la idinku samaynaya. Sidee la yeelaya? Anigu ma garanaya si la yeelaya, idinka idiin taalla. Yaa nin cadoo islaama been baad Ilaahay ku abuurtay u sheegtay, beenawaas iyo beenawaasad baad. Aan ognay, waxaan aan ognay maxaanaa waddaan yaa Jubaykaan urayo qarmuun yaa miduu meelu ka yimi isaga iyo asalkiisaba aan garanay yaa ka wada dhalay. Bal markaa halkana waxaan ku hayaa Macatoosh baa hadlay. Alaabta munaafaqadda laga karkanaya magaaladan Nairobi ee uraysa, iyaduna magaalada Nairobi ee uraysa waxaan laga karkarinayo. Yaa Korandhaqle, ninkii Nofembar aniga December iiga soo horreysiiyey miyaanu ahayn? Bal ma jirino.
Madaxweynaha maanta jooga ee Cabdiraxmaan ee Somaliland, anuu shaksiyan aan aqaano personal, anigu aanan ku aqoonin nin colaadeed iyo nin cunfi. Hase ahaatee qofku markuu institution yimaado, dadka ku hareeraysan baa wax badan u wanaajiya ama ka xumeeya. Waxaan is leeyahay way muuqan kartaa in la nabti karayo, laakiin waxaan odhan lahaa lagu dhiirado, hala laga midho dhaliyo. Weliba Xaashiyo, waxaan kuu sheegayaa dhowaan hadda oo aan fogeyn waxaa kulmay ganacsato labada dhinaca oo kasoo kala jeeda SC iyo Somaliland, waxayna ku kulmeen magaalada Naivasha, dalkan maanta aynu joognayn ee Kenya. Xoogaal baanu ahaa, si dhow baana ula socday.
Markii hore ay imaanayeen labada qoloba kalsooni bay ka wateen dowladahooda. Qodobadii ay ka wada hadleen oo ilaa 7 ka koobnaana way ku heshiiyeen, dhammaan way isla garteen. Waxa keliya lagu kala tegay waxay ahayd laba qodob oo ah sidaynu wada hadlaynaa, ma Khaatumo mise iyo Somaliland, laba institution, laba dowladood, laba maamul, whatever, mise laba qabiil. Qolada Somaliland way ka cagajiiday inay labada go'aan midna qaataan, laakiin qoladaynu diyaar bay ahayd, miiskeena dhigta labadaba inay diyaar u yihiin kii ay doonto. Ilaa haddana gacanta Somaliland bay ku dambaysaa oo laga sugayaa inay ka jawaabto.
Marka adigu waxaad ku eedeynaysaa Somaliland inaysan nabad diyaar ahayn.
Eedeyn iyo waa kala nooc, iyo qofka in la sheego, in lagu dhiirigeliyo oo aad pointka waxaad og tahay xaqiiqda intaad taabsiiso aad tirahdo horey uga soo dhaqaaq, halkaa nabad laguma helaye. Anigu Somaliland waxaan leeyahay nabadda ha ku dhirato, horena ha u soo dhaqaaqdo.
Marka cadaalad loo hadlo, Somaliland guddi bay magacaawday, guddi nabadeed bay u bixisay. Ganacsatadaas waa dad iyagu iska isku xilqaamay, intaana waan ka ogahay, oo rag iska sheekaystay oo dee iyagu hantidooda isticmaalay oo iyagu si kale wax u arkay oo laga yaabo xataa dee arrimo danahooda ganacsiga xataa ay ka dhex arkeen ay tahay. Laakiin Somaliland dhinaca siyaasadda guddi bay magacaawday. Dhinaca SSC Khaatumo, inkastoo adigu aadan maamulka ku jirin oo aadan dibadda daabkeeda maanta amaad ahayn ama goli wasiirada ka tirsanay, laakiin aniga ogaalkayga dee guddigii may soo saareen guddigii arrinta la waxaa miyaysan taas xitaa Khaatumo maysan xitaa ku ahayn dhibaato dhinaca diblomaasiyadda oo aysan muujinayn inaysan ayagu laftooda xaggaasi diyaar ahayn?
Maya, kuma waxaan igu ahayn, Xaashi. Somaliland guddi nabadeed ha magacowdo, laakiin dee guddiga nabadeed may Somaliland kumay cayimin oo may odhan guddi nabadeed oo Khaatumay Somaliland. Guddiga nabadeed waxay rabtay noqon kartaa. Taa beddelkeeda guddiga nabadda waxaa ka dambeeyey, waxaa ergo ay Somaliland ay marisay isimada dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay erge soo marisay, Khaatumo u soo marisay.
Sax.
Ee guddigooda nabaddu iyagu intay baaq soo jeediyeen may odhan waxaan rabnaa inaan Khaatumo nabad kala hadalle, Khaatumo nala fadhiista, may odhan. Ergadii ay Somaliland u soo wakiilatay nabadda ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya waxay yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo. Si dhammaystiran baa maamul iyo dhaqanba looga guddoomay ergadii dhexdhexaadiso.
Laakiin Cabdisaaqow, nin siyaasi aad tahay, istaraatiijiyad siyaasadeed soomaha Somaliland inay guddi ay guddiga nabadeynta, dabcan waxaa loola jeedo laisla wada ogyahay oo xitaa dowladaha qaarkood caalamka la kulmeen, inay magacowdo nusqaan siyaasadeedna soo maaha in maamulkiisa Khaatumo uu gara waayey xitaa in uu jiliinka nabadda xitaa liist uu wax ka jiro oo uu soo saaro isaguna guddigii nabadeynta? Arrintaasi miyaysan ahayna maamulka aad kula talisaan intii aad u sactubi lahaydeen inaysan miiq aan dul loo gelin xitaa arrintaasi, iska dhaaf dad kale oo dhexdhexaad oo meel kale ka yimid?
Xaashiyow, horta in ceedhiin laysu qariyo maaha.
Nacam.
Maamulka SSC Khaatumo erge nabadeed baa u timi, ergadii nabadeedna wuu qoor dhiibtay. Maamulka SSC Khaatumo ergadiisa waxa uu magacaabaya oo sugaya marka ergadii Somaliland ay u soo wakiisheen in ay erge u tahay oo ay
Horta niman yow, egeeg, waxa hadday siyaasad tahay waa qarmuun. Ergaa baa tagtay halkanoo kilar shanaad baa la tegay iyo war ma buuraa dadkan ku kala gudban. Bal beenta horta waxaan lala wareegaye, Nairobi maxaa yaalla? Ma Nairobi baa laysku haystaa mise innaga is haynaa? Mise af Sawaaxili baynu ka baranaynaa meesha? Eg, wuxuu haddii waddadeeda laga duwo sidaasay ceedhin ugu soconaysaa inaan waxaanay bislaan. Waxba waa la dagaalamay oo reer baa la weeraray oo la duqeeyey, waa Laascaano, idinkuna Isaaq baa tihi. Ma waxa garan weydeen? Waaba laysu keenkeeno maxaabiista inaan isdhaafsanno. Adeerow, maamulkiinana wata, maamulka iyagana fara ka qaada. War waa maxay? Ba wuxuu ku leeyahay ganacsataa isugu timi Nairobiyo labada dhinac bay ahaayeen. Markaa mise waa xili bay ka baranayo koorsiyaa looga furay Nairobi ganacsatada, mise beriis bay kala iibinayeen? Ha isdhaafsadeen. Nin waliba danuu leeyahay. Wax ka hadlaya nabad iyo ashahaad wallaahi kuma jiro. Waa mashruuc waxani. Anigu waa carabkaan dhegaystaa qofkan waxan uu ku hadlayo. Marka ma aha in laysku qaado waddooyin aan jirin. Hal raqlaysada samay soconaysaa, waayo waxa haddii laga kaxeeyo waxeeda waxaana kala aanay wixii ahayn yaa soo baxaya meesha inooga soo baxaya. Waa la weeraray, dad baa la laayay, dad baa guryahoodii loogu tegay.
Waa annaga, waa idinkaa guurayaa layidhi. Wixii dhacayba dhace, iyaguna way dagaalameen oo difaac bay galeen oo way qabsadeen dhulkoodii. Intii nabaddaa la wadwaday maxaa Ceergaabo ka dhacay? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa, bal waxaynu isugu sheekaynayno, aynu doonayno inaynu ku hadhadalno oo ku sheekayno, waa waxaa dee Nairobi baa lala tegay iyo maxaa arrinkayga Nairobi geeyey? Qaad Nairobi ay soo wada xidhanayay. War waxaan dadkan dhibaatada laga daayay. Eeg, wuxuu marka ay waddadeeda ka tagaan, bal hadda ilmaade rayaalo eeg ee waxa waddadeedii laga kaxeeyo, waxaa la isku hayaa war degaankaaga joog, degaankaygaan joogaya, iqir aan ku qire inaynu dad kala nahay oo waxaanaa wadataan idinku leedihiin, anna waxaanaan samaystay, idaayi. Ma wax kalaa la isku hayaa? Maya, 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 iyagana waa la soo celinayaayo. Yaa ma wixii dhacay baa lagu soo noqonaya? Anigu waxaasi waa wax iga weyn, laymana dhigin, caqligaygana ma gelayso. Bal hadda eega markaa ilmaadiraya kilarka shanaadii lagu hadlaya ninka hayst waa ninkii lahaa argagixisaanu dawacalay ku layno oo maataba maanaan layno, siduu xasuuqaya dadkasi carruurta naaska shaqaysa. Waxaana ka hadlaysaan oo dhan baa fadare iyo been. Ilaahay idin abuurtay ayaa been mid walba isla soo hortaagaysa, laakiinse marun baad ka jawaabi oo xaqiiqadu ku hor imanaysa oo Ilaahay ku hor keenaya oo aadan dhaafi karayn. Ma garanaysa? Marka anigu layma dhigin, waxaa laymana dhigi doono. Yaa ya ya marka waxaan leeyahay Soomaali sidaasaa meel kasta carruurteennii tahriib Morocco iyo maantana inta Libiya inta laga yimi yaa dhul kale lagu baaba adarkiisi misaaliyaalkana Belgium ka dhowda. Ya dhallinyaradana waxaan leeyahay waryaadha, waryaadha, waa dadki dalkiina ha ka yaacinaya, nimankan iska xoreey. Ya nimankan iska xoreey. Gudda nabadeed baanu samaynay, kanaanu marinay, kanaanu marinay, sidanay ahayd, sidanay ahayd, sidanay ahayd. Ikhyaali weeyaan waxaas oo dhami, waa ikhyaali. Anigu waan garanaya, ma nin Dhulbahantaa baan Sawaaxili kala sheekaystaa sawkan dariskayga ayagaan wada naallo. Bal waxaan isugu sheekaynaynaa eeg, bal waxaynu ku wareegaynaa eeg. Midda kale, nabaddan uu sheegayo ilaa iyo maalintii ay lahaayeen naga bax, ilaa maalintay ka soo saareen ayaa Dhulbaanta nabad ku dhawaaqay. Derisnimo waanu ogol lahay, nabad yoocada, yoocada, yoocada. Yaa ikhyaali bay ku nool yihiin. Raggaa la haystana Habar Jeclaa unbaa dee meeshintay. Anigu cid kalaan eedaynaya wallaahi ma jiro. Ya hala laayo nimankii lahaa dee markaasay ku leeyihin waa hala wada hadlo oo caynkan iyo caynkan. Nimaad doonayso in la dilaba ayaad hadal ka doonaysa, miyaad waalanta? Bal waxay ku sheekaynayaan bacar kaase siin iyo saar magaalada Hargeysa ku kala saarto, siin iyo saar car ha kala saareen, ma kala saari karaan de maya. Oo dee xaqiiqadaa laga warwareegaya. Mooraad ka sii wareegtan oo mooray kugu sii fogaato wey, oo iyaguna 10 geedi sii guuraan, weliba sii fogaadaan. Ya ma garanaysaa? Haddaa maxaabiista laga sheekaynaya imise la wakaalaya aan ka wada hadal wakaalaya waa imisa? Agos 25-keedii 2023-kii soo maaha? Maantana waa maxay? Agos imisa? Maxay naga xiga oo 25-kii intaaba la bari Dhulbaante nabad buu ku dhawaaqay oo cid allaale cid la qadato waay. Beenta Ilaahay loogu sheegaya waxaana wadaan ma aha nabade, waa siyaasad. Siyaasadina inay wax sii kala kaxayso mooye inay wax sii soo dhaweyso ha sugina. Ogaada, Dhulbahantana wuxuu doonayaanu garanaynaa, idinkuna waxaad doonaysaan baan goray. Dad isu imanaya ma tiidin, ila waa in laga qaadaay. Dhulbahanta degaankiisa iyo maamulkiisaasuu doonaya, idinkuna ma rabtaan wax kale inay gelisaan oo dib u kala jejebisaan oo qurun la gelisaan oo aa hagardaamaysaan oo aa dhibaataysaan. Maxaabiisna uma socotaan, intaasaa u socotaan. Anuu run baan idiin sheegaya. Ama Nairobi ku shira Ama futadii awowgin ku fura. Wax soconaya maaha. Anigu run baa idin soo qabsada wixii soo qabsanayo. Mirir mirir.